Kastamka degmada Saylac waa mid ka mid a kastamada ugu waaweyn Somaliland, waxaana lagu cashuuraa badeecadaha kala gedisan ee kasoo gudba dalka aynu dariska nahay ee Jabuuti. 18-kii bishii Julaay sanadka 2024-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo uu weheliyo agaasimaha waaxda kastamada ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Faysal Aadan Yuusuf Faysal Dheere iyo maayarka magaalada Saylac waxa ay dhagax dhigeen goob cusub oo uu yeelan doono kastamka hubinta ee Caashacado, iyada oo hal goob hadda ay ku wada shaqeeyaan kastamka Saylac iyo qaybta hubinta oo markii hore ku shaqayn jirtay deegaanka Caashacado, taasi oo culayskii ka yaraysay ganacsatada iyo gaadiidkii u rarnaa ee siday shixnadaha kala gedisan. Maamulaha kastamka degmada Saylac Maxamed Cilmi Ismaaciil ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay keentay arrintaasi.
Marka hore Ilaahay baa mahadle iskugu kan keenay madashan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa agaasimaha waaxda kastamada oo run ahaantii si dhow noola shaqeeya oo xaaladda shaqo aan ka wada soconno. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa tiimkan saraakiisha wasaaradda horumarinta maaliyadda saaka nagu soo booqda xafiiskaaga. Soo dhoweynta iyo salaanta haddaan inta ku dhaafo, kastamkan Saylac ee gobolka Salal waxaa hoos yimaada saddex laamood marka laga taga xarunta oo kale ah Lawyacaddo, Xariirad iyo Lughaya. Dhammaantood waxaa ku yaalla goobo lacag qabasho, dakhli qabasho. Runaantii howl maalmoodka uga shaqana si wanaagsan bay u socotaa. Runaantii xagga horumarka, xagga teknolojiyadda waxa u soo kordhay waa wax la taaban karo. Waxaana kala mid nahay wasaaradda horumarinta maaliyadda inteeda kale, xafiisyada inteeda kale. Waxaa la taaban kara ee halkan aan ku sheegi karaa waxa weeye, waxaa jira dhowaan waxaa dhacday isku soo rar labadii kastam ee Aashacado iyo Zaylac, iyadoo kastamkii jeenkii Aashacado lasoo raray oo lasoo dejiyey deyrka dhexdiisa, deyrka kastamka Saylac dhexdiisa. Arrintaasi runaantii waxay noqotay wax weyn oo wanaaga baa ka soo baxay. Waxayna noqotay shaqada inay ku fududaato, alaabtii dadka baacmashtarka ay u badbaado, halkii awal ay daamish kaga dhici jiray, laba jeer laga rogi jiray ee laga jeexi jiray ee laga eegi jiray. Taasi meesha way ka baxday. Waxaa kaloo runaantii meesha ka baxay in xamaalkii laftoodii ay aan isku soo rarnay labadii xamaal oo runaantii qaybina rogto qaybina rarto. Halkaana waxa weeyaan runaantii duca ka dhacday shaqaalihii kastamka laanta baashii shaqaalihii kastamka Aashacado runaantii waxay shaqayn jireen xilli dadban oo saqdhaxaa. Waxa weeyaan iyaga laftoodii xilligaan rawaxna may rawaxaan oo iyaga laftoodii way ducaynayaan. Runaantii waxaa kaloo ducaynaya inamadii mukhalasiintii halkan intay nagala shaqeeyaan, isla markaana gawaadhidii marka halkan ka sii dayno ka daba tegi jiray gawaadhida ee shaqadii Saylacan kaga qabanay tul eg ka geli jiray Aashacado baa iyaguna ducaynaya oo u fududaatay, maadaama marka gawaadhida la rogo bartii iyo sidii loo rogay labadii shaqaba ku fulayaan. Runaantii taana way ka mahad celinayaan. Halkaas waxtar weyn baa runaantii hadday ganacsato tahay iyo hadday inamada tahay bay tirsanayaan iyo hadday shaqaale tahayba. Runaantii kastamkani wuxuu hayaa shaqo weyn. Waxaa kaloo socda oo wasaaradda soo kordhisay kadib cabashaan cabanay hangarkii xoolaha lagu badbaadinayey ee roobka lagaga badbaadinayay lagu dhex shaqaynayey oo runaantii aad iyo aad lagu reeyey. Waxaa kaloo jira halkan waxaa ka socda iminka soo aragteen xafiis hoola oo shirarka loogu talagalay oo runaantii isaga laftiisa codsi kadib wasaaraddu kasoo jawaabtay. Waxaa jira waxyaabo kaloo qorshaha noogu jira oo ballanqaadka wasaaradda noogu jira. Guud ahaan shaqada kastamku si wanaagsan oo habsamiya bay u socotaa. Waxaana halkan uga mahad celinayaa dhammaan laamaha aan wada shaqayno, hadday tahay ilaalinta cashuuraha, hadday tahay xafiiska jeekinka, hadday tahay wasaaradda kalluumaysiga, ciidanka badda, dhammaantood oonu wada shaqaynay si wanaagsan. Dhammaantoodna halkan baan uga mahad celinayaa.
Dadka gaadiidleyda ah ee gaadiidkan badeecadaha sida iyagu wataa oo dabcan iyaga laftooda ay howlaha qaybka, iyaga laftoodu arrintaasi ma dareemeen oo waxtar ma u leedahay?
Runaantii gaadiidleydu aad bay u soo dhaweeyeen arrintaas. Iyaga laftooda culays aan ka yarayn baa ku dhici jiray. Sidaad og tahay, kastamka wuxuu ku yaallaa xeeb. Markaan halkan ay ka baxaan, ay xadhkaha iyo shircada xidhaan, intaasoo doox bay sii mari jireen, dooxyadaabaa qayl iyo geli jireen. Kadib iyagoo aad u daalan markay kastamka Ashacde tagaanna, intii Saylaca ku furfuran in la eeg bay furfuri jireen. Iyaga laftooda dhibtii nooca ahayd baa meesha ka baxday. Markaan ka waraysanana aad iyo aad bay uga mahad celinayaan wasaaradda horumarinta maaliyadda madaxdeeda.
Dhinaca kale, maamulaha qaybta hubinta ee degmada Saylac, Cabdiraxmaan Cabdi Khayre, oo aanu wax ka weydiinay waxtarka uu keenay isku soo rarka la isku soo raray qaybtii hubinta ee kastamka Saylac iyo kastamka Saylac oo hadda ku wada shaqeeya goob keliya, ayaa waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Sideedaba wasaaradda horumarinta maaliyaddu dakhli ururinteeda waxaa lafdhabar u ah fududaynta ganacsiga. Fududaynta ganacsiga kadib, kastamka wasaaradda, kastamka Berbera ee wasaaradda horumarinta maaliyadda halkaa ugu yaalla, sidan oo kale waxa weeye halkan imika Saylac la yeelay wuxuu iskugu jiraa hal meel oo dejin iyo hubina. Marka hore kastamkan Caashacado ama kastamka hubinta Caashacado wuxuu ku yaalay deegaan u jira 18 kilomitir qiyaastii kastamka Saylac halka ku yaalo. Isla 18 kilomitir baa ayaa waxa weye marka kastamka Saylac maanta halkan uu saakan baabuurku soo galo ama xalay oo kale uu soo galo, sidii kastamka Saylac waxa weeye kartoon walba loo furayay ama kartoon walba loo baadhayay si la mid ah ayaanu kastamka Caashacado ugu baadhayn. Researchkii ay wasaaradda horumarinta maaliyaddu sameynaysay waxa weeye ay ku raadinaysay dakhli ururinta ama dakhli kordhinta ay ku raadinaysay ayaa waxaa ka soo baxay in ganacsiga la fudaydiyo, oo marka horeba waxa weeye uu fudaydinta ganacsigu ay dee yoolka wasaaradda horumarinta maaliyadda ay qayb ka ahayd. Waxaa soo baxday in sida kastamka Berbere oo kale labadii kastam hal kastam waxa weeye la iskugu keeno, iyadoo shaqadii waxa weeye labada kastam marka horeba ay kala qabanayeen ay waxa weeye mid walba waajibaadkiisii gudanay. Faa'iidada halkaa ka soo baxday waxaa ka mid ah cashuurtii oo korodhay. Cashuurtii dakhligii marka horeba waxa weye maxay ahayd inay Saylac soo golayay oo kordhay. Gaadiidkii waxa weeye culayska ama dhibka ku qabay furista iyo rogga oo isaguna culayskii ka yaraaday. Sidaa markay tahay waxa weeyaan faa'iidooyinkaasaa ka soo kordhay. Isla wasaaradda horumarinta maaliyaddu oo waxa weye maxay ahayd wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu hogaaminayo, markii go'aankii la qaatay tiimkii kormeerka ahaa ee halka yimi ay waxa weeye isku rarkii amarkii ay fuliyeen, wuxuu isla markiiba waxa weeye la dhagax dhigay kastamkii Saylac, xafiisyadii baa la dhisay waxa weeye si dee go'aankii wasaaradda horumarinta maaliyadda ka soo baxay kastamkii hubinta Saylac baa ayaa la dhagax dhigay. Isla markiiba haddana waa la fuliyey oo dhismaheegii waa kan hadda waxa weye maxay ahayd inay dee wayna sii mari doonaaye uu dee dhammaadkaba ku dhow yahay. Marka halkaa kulley faa'iido badan baa ka soo korodhay. Ganacsatadu marka horeba dee way cabanayso, waxay lahayd oo dee waxa weeye laba gobolba oo Berbere alaabta ay ka soo degtay iyo halkan oo ay Jabuuti Transit kaga soo baxdo, maxaa sida Berbera na loogu yeeli waayey oo waxa weeye isla hal goobna looga dhigi waayey, annagoo diyaar oo ah waxa weye maxay ahayd inay dee cashuurteedii 100% inaan hubino, waxna aanay nagu qarsoomin. Ganacsada laftooda waxa weeye arrintaa iyaga laftooda dee cabashadoodii waa laga garaabay, wixii ay doonayeenna waa loo suurtageliyey.
Waay, hawshii labada kastam qabanayeen marka halkan la iskugu keenay shaqaalihii labada kastam ee hubinta iyo kastamkii Saylac iyo ganacsatadii, xamaalintii, gaadiidleydii, dadkii oo dhan hawshii way u fududaatay sidaad sheegtay. Ganacsatadu siday uga falcelisay markaa Waktigii markaad ku xisaabato ay ku xisaabtamayaan inay badeecaddii deg deg suuqa u gaadhsiiyaan, xaggii waktiga wax ma ka tartay? Midda labaad, labadii gacmood ee xamaalistii iyo kharashkii kaga bixi jiray dejinta iyo rogista iyadana ma ka fududaatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley dee marka hore gaadhigu markuu Saylac saaka ka soo baxo ee uu 11-ka soo baxo, tiraba qiyaastii waxaa ku yaala Saylac iyo Caasha Caddaynta udhexaysa laba doox. Labadaa doox dadku waxa weye maxay ahayd waa inta waa culayska ugu badan ee waddada waxa weye la marayo dee dhibka ku haysay gaadiidka. Iyadoo halkaa waxa weye maxay ahayd ay labadaa doox maanta oo dhan soo furfureen ama waxa weye ay ku soo tabceen, ayaa waxa weye si lamid a haddana ay alaabtii dejinayeen oo ay waxa weye shiraacii furayeen oo ay waxaynayeen. Way taas iyadu meesha way ka baxdo. Gaadhiga markuu Saylac ka shiraacdo ee uu shaqadiisa dhammaysto, toos buu waxa weye maxay ahayd inay Caasha Cadda u dhaafaa. Keliya waxaa la isku hubiyaa waxa weye si aan dee gaadiid meel kale ka soo baxay aanu meeshii u marin wara blade numberkii iyo maxay ahayd inay iyo GR numberkii waxa weye inay isleeyihiin. Sidoo kale waxa weeye dadka deegaanka waxa loo wax dee iyadana dhib oo soo gaadhay ma jirto. Xamaalku waa xamaalkii, baahiyaadkii kale waxa weeye deegaanka dee wixii kaga xidhnaa wax alla wax laga dhimay ma jiro. Laakiin ganacsatada keliya waxaa u fududaatay oon odhan karaa laba shay. Kow, alaabtii labada jeer la rogayay ee la furayay damagekeygii oo meesha ka baxay, oo kartoonku waxa weeye halkan marka qolada hore kastamka hore soo dhammayso waxaa ee annaga waxa weeye intariguna soo gaadho isla kartoonkii oo sidii u furan baan nimaadnaa, waxa weeye waanu eegnaa, kadib markaan ku qancnana waxa weeye waanu xidhnaa. Qodobkaasi meeshuu ka baxay. Waktigii faraha badnaayee waxa weeye maxay ahayd inay dee halkaa markaa dee gaadiidkii oo soo degay imanayay ee qiyaastii waxa weeye waxaan odhan karaa ilaa 10 saacadood meelaha, 12 saacadood inta u dhaxaysa ayaa waxa weeye wakti gaadhaya ayaa meesha ka dhex baxay.
Isku soo rarka la isku soo raray qaybtii hubinta ee deegaanka Caasha Caddo oo hadda ku howlgala goob ku taala kastamka degmada Saylac, islamarkaana ay hal goob ku wada shaqeeyaan kastamka iyo qaybta hubintu, ayaa qayb ka ah fududaynta dhinaca cashuur bixiyayaasha, taasi oo loogu talagalay oo ay wasaaradda horumarinta maaliyaddu ugu talagashay in cashuur bixiyayaasha loo fududeeyo habka adeeg bixinta. Ganacsatada wax ka cashuurata kastamka Saylac ayaa aada u soo dhoweeyey isku soo rarista la isku soo raray qaybtii hubinta ee deegaanka Caashacaddo iyo kastamkii Saylac oo hadda goob keliya ku wada shaqeeya, taasi oo culayskii ka yaraysay ganacsatada. Waxaana ka mid ah hadalkoodii.
Labada kastamee laysu keenay horta wuxuu ahaa shay aanu baahi aad uga qabnay marka hore. Intan dhawaanaha ee ay isku soo biireenna wallaahi isbeddel weyn ayaanu dareemaynaa. Hadday tahay annaga ka gaadiid ahaan, ka xoolo ahaan, dhammaantayo isbeddel weyn baanu dareemaynaa. Xoolihii barxaddaas hadda imka loogu rogaa, halkii iyagoo nooyaala loola jeekimaa, waa nooloo raraa. Mastaafada dee ay sii marayaan adigoo garan dareemi karaa dhaskii iyo xoolihii dhimashadii badneed ee ku iman jirtay aad baan uga nasanay, alxamdulilah, aad baan ugu reynay, waanu nuuga mahadnaqanaa cid kastoo hawshaa kasoo qayb qaadatayba.
Markaad eegto badeecadda aad kala soo degtaan halkan ee ka soo baxda degmada dalka Jabuuti, dabcan bagaash bay badan tahay saan filayo, iyo raashin iyo waxyaabaha noocaasa. Markan halkan lagu rogo, ee halkan lagu cashuuro, isla halkan lagu jeegareeyo, Caasha Caddo maxaa laga qabtaa?
Kulley Caasha Caddo waxay sii eegtaa un hadda imanka shaqadeedu waxa weeye inay sii eegto un gaarigu inuu entry wato oo customkii iyo checkingkii saxiixiisana u dhammaystiran yihiin. Hawsha ay qabataa iyadu imka Caasha Caddo waa intaasun, laakiin wax kale oo rogidsa iyo wax kale oo dee shaqo ayada imka xaggeeda ay qabataa ma jirto.
Way haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa jirta oo kale kastamkan wuxuu cashuuraa amba Caasha Caddo cashuuri jiray waxaa dalka ka dhoofeeyay kale sida xoolaha oo kale. Markii labadii kastam laisku soo raray, haddiiba aad adu ka mid tahay ganacsatada wax dhoofisa, ma dareentay dhib kale oo halkaa xoolo dhoofistii in degmada Saylac la keeno oo kale idinku kaliftay?
Kolley wixii kolley customkii la Caasha Cadda lama soo wada rarin, wixii exportii waa halkiisii, oo wixii la dhoofinaya Caasha Cadda cashuurta iyadaa checkinta iyadaa hawsheeda wadata, laakiin wixii importiya ee soo degaya Ayuunbaa jeekinkeedii iyo howl maalmeedkeedii halkan la isugu keenay, laakiin hawshii dhoofinta mar walba Caasha Cadde ka socotaa, sideeda bay noo socotaa.
Waad mahadsanta, Cabdilaahi Suudi Guuleed. Waxaad ka mid tahay ganacsatada kala soo degta degmada Saylac, wax ka cashuurata. Kastamkii Saylac iyo kastamkii waxaa laisku soo roray oo halkan la wada keenay kastamkii Caashacado. Maxaa saameynaya arrintaas ugu yeelatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Suudi Guuleed. Waxaanu nahay wakiilada ganacsatada ee gobolka Salal. Haddii aan su-aashaada jawaabteeda isku dayo, isbeddel aad iyo aad u fiican ayaanu kala kulannay. Hadday noqonayso xagga, maxaan ku dhahday, damageka alaabta, hadday noqonayso alaabtii oo, maxaan ku dhahday, timekii oo yaraaday. Marka isbeddel aad iyo aad u fiican baan soo dhaweynaya. Waka.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda kastamada, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd habaynta iyo casriyeynta kastamada, iyadoo looga gol leeyahay in ganacsatada cashuur bixiyayaasha ah loo fududeeyo habka cashuur bixinta.
Cashuurta, cashuurta, cashuurta haddaan la bixin, sideen dowlad?